Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, subax wanaagsan. Saaka qoraxdan baa la qaadanayaa, qorax macaan baa jirta wanko, maasha Allah. Xilligan dadka waaweyn baa socda, moogtay, subax hore wadamadan maar subaxa hore dadka waaweyn unbaa socda. Hadday maxay ahayd supermarketyada, suuqyada hadday tahay, yacni timeka subaxa hore ilaa iyo 10-ka waxa laga gaa 10-ka inta ilaa subaxa hore ilaa iyo abbaara 9-ka dadka waaweyn baa adeegta. Xilligaasay soo kacaan, aadaan maxay ahayd suuqaqa wax ka soo iibsadaan. Marka waxaa la waaba xilli, waxaa la xilliga dadka waaweyn. Xataa haddaad timaado meelahan lagu soconayo socodka, iyagaa soconayo, waayo dadkii yaryaraa habeen oo dhan bay soo jeedaan. Oo waxaan ku yidhi subaxii waa hurdaan, waxay soo kacayaan 12-ka meelahaasoo kale, xilligan dee ayna shaqo lahayn ama ayna iskuul lahayn. Laakiin dadka waaweyni xilli walba subax hore iyagu soo kacaan, ma garat, oo ay soconayaan ama ay adeeg yihiin. Subax dhaweyd meel maxay ahayd dukaanan tegey, waxaan ku yidhi waaba wada dad waaweyn, dad waaweyn mooyaa, carruurba arki maysid. Dad waaweyn oo tukuba saa u haysto oo waxaan ku yidhi ayaa soo wada tegayo, adeeganayo yaa. Markaasaa waa saale, waa xilliga dadka waaweyn. Dadka waaweyn subaxa hore unbayba adeegtaan, ma arkaysid xilli kale, waayo dadkaa kale ay dhex galaan bay diidayaan, moogtaa. Xilliga dadka kale badan yihiin ma arag inay dhex galaan bay diidayaan, waayo maxay ahayd inay dhex galaan bay diidayaan, ama xanuun ha ahaato ama awood ahaan ha ahaato. Marka timeka waxaa leeyahay timeka dadka waaweyn. Marka systemka Ilaahay inoo dejiyeyna wuxuu waaba systemka Ilaahay inoo dejiyeyna waxa weeyaan in habeenkiina la seexdo, maalintiina la shaqaysto, ma garatay? Laakiin systemka innaga khaldayno, waxaan ku yidhi habeenkii xilligii Ilaahay yidhi seexda ayaan soo jeedaynaa. Waxaan ku yidhi markaas waxaan ku yidhi dadka xanuuno ay ku dhacayaan, oo waxaan ku yidhi intaasoo xanuun ay imanaya, waayo jidhka daciifaya. Waxaa la yidhi waxaa jira dareemo aan seexan baa layidhi, si kasta maalintii haddaad u seexato aan seexanayn, ma garata? Eeg dadkii waaweynaan ka hadlayna waa kan, waa way lugeynayaan iyagaas kale subaxa hore. Marka waxaa jira dareemayaal Ilaahay ugu talagalay inay habeenkii seexdaan oo maxay ahayd ay maalintii ay soo jeedaanba. Si kasta haddaad u huruddo ma seexdaan baa li. Marka dadka inta badan waxaa ku dhacda waalida ku dhacda, qof baad arkaysaa inuu berye soo jeedo waa shay, waayo waxa ku dhacaya waxa weeyaan waa dareemayaashii Ilaahay ugu talagalay habeenkii inay seexdaan ayaan seexan oo habeenkii oo dhanba soo jeeda. Mid kalena waad arkaysaayo, waxaad arkaysaa qofka dhowr habeen soo jeeda wax yar. Mid kalena waad arkaysaayo qofka soo jeeda maaragtay habeenkii, qof laba habeen soo jeeda haddaa aragto, gebigiisa waxaad arkaysaa wejigiisa madow iyo wax isbeddel ka sokeeya. Taana waxa keena baa layidhi, waxaa jira baa layidhi hormoon sacaada, dareenka maxay ahayd dheecaamada farxadda baa layidhi. Dheecaamada farxadda waxay soo baxaan baa layidhi 10-ka habeennimo ilaa ay 4-ta habeennimo inta u dhaxaysa. Qofku intaa hadduuna intaa seexan baa layidhi, waxaa dhacaya baa layidhi dheecaamadii ma soo dhacaya. Marka saasaa qofka jidhka madowgiisa ugu dhaca. Waayo baa layidhi dheecaamada muxuu ahaa farxaddu waxay siiyaan jidhka nuur iyo waxaan ku yidhi raaxo iyo relax bay siiyaan, oo maxay ahayd yacni nuurkan iyo iftiinkan aad arkayso waxa keena muxuu ahaa dheecaamada farxadda ee soo baxa keena. Marka dheecaamada farxadduna waxay soo baxaan waa 10-ka habeennimo ilaa iyo 4-ta habeennimo inta u dhaxaysa. Inta haddaad seexan weydo ma soo baxayaan. Marka.
Systemka Ilaahay inugu talagalay iyaynanu khaldin. Ilaahay waa kii yidhi: "Wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha." Habeenkiina seexda, maalintana shaqaysta. Marka systemka yaan laga guurin oo waxaan ku yiri habeenkii ha la seexdo, maalintiina shaqayso. Haddaad system jadwalka Ilaahay kuu dejiyey haddaad ka leexato, dee xanuun iyo wax walba waayi maysid, waayo jirhkii baa daciifaya, ma garat? Marka saasaad u arkaysaa dadka waaweyn inay subaxii soo jeedaan, waayo habeenkii bay seexdaan, goor hore markaa soo kacayaan. Laakiin dadka yarare maalintii oo dhan bay soo jeedaan, habeenkii oo dhan bay soo jeedaan, maalintii oo dhanna way hurdaan. Marka problemkooda halkaasu ka imanaya. Saasaad markaa u arkaysaa dadka waaweyn lagu leeyahay waa xilligii dadka waaweyn subaxa horeyna adeegtaan, magarad? Maasha Allah, dhulku siduu dhirtu see u dhalaalaysa, maaragta? Roobkii da'ay weeyaan. Roobku markuu maaragtay uu da'o, dhirtoo dhan buu maydhaya. Waxaan ku labeen gooni labeen buu saaraya. Hadda caleentoo dhan saasa werweraysa. Maasha Allah, waa qurux weeyaan. Xilligaas oo kale ay wacan tahay inaad iska socoto, waayo qorax fiican baad helaysaa. Dhirta udgoonka, maasha Allah, ubaxa hadda udgoonka walaa isaga dhulka oo dhan waa udgoon baa. Maasha Allah, waa qurux weeyaan. Maasha Allah, qurux weeyaan wallahi, maasha Allah. Meeshana carruurtaa ku ciyaarta. Dadkan carruurta aad iyo aad bay uga fuudh yeelaan. Meel kasta, xaafad kasta aynan ku ool baan ku yidhi. Meel kasta carruurtu meel ay ku ciyaarta ay laasin sameeyaan, waayo waxay ogyihiin carruurtu waxoodu inay tahay energy, in waxooda ay jiina orordaan oo marka laas inay meel u sameeyaan carruurtu ku orordo weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah, jawigu wuu wacan yahay baa. Waxaan jecelahay mar walba inaan halkan iskaga nasto. Waxaan ku yiri jawiga bilaa buuqa ah, waxaan ku mar walba iskaga nefiso, waxaan ku iska daawado bilicdaa quruxda badan leh, dooga. Maasha Allah weeye, nuur calaa nuur. Markaad halkan timaado, maaragtay, kayntaa yar iska dhex fadhiisato, waxaad dareemaysaa jawi kale ayaad dareemaysaa.
Maasha Allah, waa soo qurux weeyaan. Yaa haradaa wada buuxda. Maasha Allah, waa nuur calaa nuur. Naacaw qabow baa dhacaysa, naacaw qabow. Yaa wallahi jawi aan innaba la malaynayn weeyaan.